Franklin guriga ayuu ku soo laabtay, wuxuuna hooyadiisa u sheegay in muraayadda gaariga laga soo jebiyey. Isagoo ka dhigaya in dhalinyaro basket dheelaysa ay kubad ku dhufteen, haddana uu kusoo xaliyey $50 oo uga soo hartay lacagtii uu shaqaystay. Kadib wuxuu wacay guriga Kevin, markii qof kale uu ka qabtayna in Kevin uu rabo ayuu u sheegay. Markii loogu dhiibayna wuxuu ka dabageeyey inuu gaarigooda usoo qaado oo ay aadayaan Oakland, waxaana meeshaas jooga mid Kevin ay wax isku yihiin. Franklinna kookinta ku harsan inuu kasoo iibiyo ayuu rabay. Lucia daroogada ayaa laga cabirtay, iyadana kaashka ayay ka tirsatay. Kanoo usoo jeediyey in la is-aaminona Lucia way ka diiday. Kii Gustavo uu garaacayayna wuu joogay, ciil ayaana ka muuqday. Markay lacagta soo qaatayna way soo laabteen. Luciana wixii cabaan ayay u doontay. Gustavona hal duub ayuu xaraystay, waana intii saaxiibkiisa u go'aysay. Lucia Gustavo way ka heshay maadaama darteed uu dagaal u galay. Pedro mar ayuu arkay iyadoo laabta gelinaysa. Maanta oo uu imaadayna isla sidii. Intuu xanaaqay ayuuna iska laabtay. Alexandro tii uu dilay sawirkeeda ayuu soo qaatay, wuxuuna ku andacoonayaa sababta uu u dilay inay tahay in 911 ay wacaysay, hadduu u ogolaan lahaana maanta uu isaga dhib geli lahaa, maadaama meesha ay tiilay 50 kiilo oo kookiin ah iyo nin CIA ah meydkiisa. Teddy nambarka sawirka ku dul qoran qofka iska leh ayuu raadiyey si uu u ogaado qoftan dabagalka bilowday waxay tahay. Wuxuuna ogaaday meeshay degan tahay qofta dabagalka samaynayso. Meeshay degan tahay ayayna soo hor fadhiisteen. Isla markay soo baxdayna sawiro ayuu ka qaaday Teddy, si la mid ah taargada gaarigeeda. Markay soo laabteen, Alexandro tii uu dilay iyo tan inay isku egyihiin ayuu u sheegay. Teddyna wuxuu rabay inay ogaadaan oo ay dabagalaan waxa ay samayn rabto. Wuxuu sidoo kale Alexandro weydiiyey gabdhuhu dilay meeshuu kusoo aasay. Alexandrana meel magaalada ka fog ayuu kusoo aasay, balse ma aha meel uu tilmaami karo. Teddyna wuxuu soo aaday guriga gabadhii dabagalka ku haysay. Albaabkeedana furo la'aan ayuu basaraystay, wuuna iska furay. Alexandro wuxuu welwel ka qabay hadday gabadhan hesho tixraac dhankiisa soo aadayo wuxuu ku samayn lahaa. Teddy wixii la gudboon in markaas ay samayn doonaan ayuu u sheegay. Markuu gurigeeda gudaha u galay, daaqadda ayuu daaha iska saaray. Wuxuuba meesha ku arkay miis dhan oo ay gabadhan ku diyaarinaysay qaabkay walaasheed u heli lahayd. Teddy sawiro ayuu ka qaatay, waxaana u caddaatay in qoftan ay si dhab ah u raadinayso waxa walaasheed haleelay. Franklin wuxuu ku dhex jiray gaari hor yiilay meeshii uu ka shaqayn jiray. Labadiisa saaxiib oo wax ka soo gadanayayna way soo baxeen. Lee hadda ayaa ugu horeysa inuu safar uga baxo Los Angeles, waxaana loo socdaa Kevin in adeerkiisa Devon. Wayna dhaqaajiyeen, safarkooda ayaana u bilowday. Habeenkii ayayna imaadeen meeshay usoo socdeen. Franklin markuu arkay meesha muuqeeda, labadiisa kiilo ee kookiinta ah ayuu u naxay. Kevinna in meeshan laga yaqaano aysan wax ku dhicin ayuu u sheegay, wayna soo degteen. Isaga ayaana ka furay albaabka. Isla markay soo galeen, Franklin wuxuu isha la raacay dharkay xiran yihiin oo hal sumad lahaa iyo waxay daroog ahaan u isticmaalayaan. Kan oo ku dhegi rabayna Kevin ayaa kala hadlay, gudaha ayayna usii gudbeen. Kuwa meeshan iska leh waxay Kevin qaraabo ka yihiin dhanka hooyadiisa. Kuwan laadhuu ayay khamaar ku dheelaan. Devonna waa kan wuu la kaftamay, kadibna saaxiibadiisa ayuu baray. Kanay kookiinta ka gedi lahaayeen wuu maqan yahay, Little Joe ayaana lagu magacaabaa. Franklin deg deg ayaa ku jiray isagoo u sheegaya inay ka gataan waxay wadaan oo ay lacagtooda ku wareejiyaan si ciyow ay u laabtaan. Kanna inuu sugo ayuu ku adkeeyey. Lee khamaarka ayuu iska aaday, Kevinna inuu xaalka degsado ayuu u sheegay. Wuxuuna ka qaaday kookiinta nooca ugu yar ee ay iibiyaan, isagaana rabay inuu isticmaalo. Franklin inuu wado in la ogaado ma rabe, la dhuumo ayuu ku dhahay. Tanna Franklin ayay liif saaratay, Kevinna kor ayuu aaday. Franklin inta ayuu iska fadhiistay, Lee oo khamaar laadhuu ciyaarayana waa kan. Franklin wuxuu u kacay inuu meesha fiirfiiriyo, wuxuuna arkay kan oo shabad cusub loo marinayo. Markuu fiiriyeyna sida loogu marinayo wuu ka helay. Inuu isna shabad rabo markii la weydiiyey wuu diiday. Tiina weli kama daba harine, markay u imaatay wuu iska boojeeyey. Devon ayuu haddana weydiiyey in Little Joe imaanshihiisa uu war ka soo kordhay. Kuwan oo ku hadal darsan maageena Devon ayaa hadalka ku jaray. Pedro maanta ayuu kusoo laabtay meeshii daroogada lagu cabirayey. Luciana waxay u sheegtay intii harsaneyd inay deg deg u bixiyeen si Alexandro uusan wada shaqaynta uga joojin. Pedrona wuxuu ku haystay inay heshiis ganacsi gashay iyadoon la socodsiin. Luciana dad uu Gustavo keenay inay ahaayeen, deg degna loo fulinayay ayay u sheegtay. Pedro, Gustavii uu hawshan kusoo daray ayuu haddana dood ka keenay. Lacagtiisa intii kusoo aaday ayuu weydiiyey, wayna u soo saartay. Inay wax ka dhiman tahay markuu arkayna in Gustavo ay shuraakanimada kusoo dartay ayay u sheegtay. Sababtana inuusan dadka cusub kusoo xiri lahayn shuraaka la'aan. Pedro wuu is xumeeyey maadaama aan waxba lagala tashanaynin, qofkii la rabana heshiis layskala gelayo, kii la rabana shuraaka lala noqonayo. Luciana waxay rabtay inay ku qanciso inaysan dooq kale haysan oo uu isaga xitaa sidaas samayn lahaa. Markuu xanaaqayna way ka daba tagtay, iyadoo u sheegaysa in Gustavo ay u baahan yihiin. Pedrona ganacsiga in rabitaanka ay isaga u qabto inay ku lifaaqday ayuu ku eedeeyey. Luciana way inkirtay in Gustavo ay jacayl u qaaday. Pedrona wuu ka tegey. Franklin oo saaxiibadiisa kasoo tegayna waa kan, magaalada ayuuna gudaha usoo galay. Wuxuu socdaba wuxuu imaaday meeshan oo ay hooyadiisa markuu yaraa ay mar keentay, waana xarun ay lahaayeen dadka madowga ah. Dib ayuuna u xasuustay.
Xilligaas markay gudaha usoo galeen waxaa buuxay dad wada madow ah. Hooyadiisa dadka ay iska dhex gashay, isagoo indhaha taagayana aabihiisa ayaa arkay. Intuu xambaaray ayuu kursigan ku istaajiyey, wuxuuna u xiray koofi ay xilligaas caan ku ahaayeen, isagoo ku dhahaya: "Xabadkaaga bannaanka usoo saar, madaxaagana toosi, garbahana kor u qaad." Isagoo intaas u raacinaya ninkii naftiisa ixtiraama inay dadkana ixtiraamayaan. Hadda meeshii waa lagu kala guuray, tan oo keliya ayaana ku nool. Markuu ka laaban maagayna way usoo dhowaatay. Waa cabtooyo daroogada dillootay. Franklinse waa u fursad la kulankeeda. Markay dhaqaaqdayna wuu ka dabagalay. Qoftan waxay cabtaa daraagis la shido oo aan sigaar ahayn. Franklinna wuxuu si dhow u fiiriyaa markay cabto xaalkeeda siduu noqonayo. Isla markay shiday oo ay jiidayna hal mar ayay soo awood yeelatay. Franklin falcelinteeda wuu ka helay. Meeshay ka soo iibisay ayuuna weydiiyey. Inuu cabo marabe, fursad ganacsi ayuu ka arkaa, maadaama suuqa kookinta uu cariiri ku noqday LA. Tan markay u jawaabi weysay inuu iibsanayo ayuu u sheegay. Markaas ayayna usoo kaxaysay bartay kasoo iibsatay. Wixii cabtay in kabala'aan ay socoto ayay ka tustay. Kuway kasoo gadatay markay u keentayna $20 ayay ka qaadatay. Waxay hadda cabaysay ayayna ku iibsatay. Markay rabtay inay wada laabtaanna inuu u imaanayo oo ay kasii horumarto ayuu u sheegay, wayna ka tagtay. Kadib kuwan ayuu weydiiyey sababtay daroogadan cusub qiimo yar ay u iibinayaan. Kuwanna in kii kariyey uu qiimaha jaangooyey ayay u sheegeen. Franklinna kulli inuu ka iibsanayo ayuu u sheegay hadduu la kulansiiyo kii daroogadan soo alifay oo kariyey. Kuwan markay ka shakiyeen, si uu u shakatiro boorsadiisa oo ay 2 kiilo oo kookiin ahi ku jirtay ayuu u tuuray. Kanna markuu furay wuu la yaabay halaha kookiin ee uu Franklin hayo. Franklinna in waxaan ay dhab ka yihiin oo uusan meermeerin wadin ayuu u sheegay. Kanna kii waxay gadayaan kariyey inuu la kulansiiyo ayuu go'aansaday. Midkii la joogay ayuuna meesha kusii dhaafay. Wuxuuna keenay meeshuu joogay kan daroogada kariyey. Kariyaha waa kan, marka hore wuu iska mashquulinayay. Markii loo sheegay in Franklin uu LA ka imaadayna, wuu u soo istaagay. Kii meesha keenay ayuuna ku qabsaday sababta uu meeshiisa u baray qof uusan aqoon. Kanna intuu hayay inuu Franklin ka iibsaday oo uu dalab cusub soo doontay ayuu u sheegay. Franklin in la kulankiisa uu isaga dalbaday ayuu u sheegay oo uusan ninkan qalad ku lahayn. Kanna dalab cusub ayaa loo dhiibay, wuuna baxay. Franklinna ninka magaciisa ayuu u sheegay. Isna magaciisa waa Swim. 2dii kiilo ee Franklin ayuu arkay. Franklinna wuxuu u sheegay inuu rabo inuu barto waxa uu Swim karinayo si uu iskaga gado. Wuxuu u ammaanaa waxa uu karinayo inay deb yihiin, wuxuuna ku dhahay: "Haddaad tahay qofka alaabtan kariyey, artist ayaa tahay. Qofka artista ahna mar walba wax cusub ayuu abuuraa, dunidoo idil ayaana la dhacda." Wuxuuna ka codsaday inuu baro siduu u kariyo si uu isagana ugu baahiyo Los Angelestii uu ka imaaday iyo dunida inteeda kale. Swimna wuu ka aqbalay. Tanna waa waddada cusub ee uu Franklin cagta saaray, cid kaga horeysay oo Los Angeles ku suganna aysan jirin. Meeshay wax ku karinayeen ayayna soo galeen. Kan oo kariska waday ayuuna Swim u sheegay in karis kale ay ku darayaan. Kookiintii inta lasoo saaray ayaa lasii burburiyey. Franklinna si degan ayuu ula socday. Tallaab kasta oo ay marsiinayaanna Swim ayaa u sheegayey, oo ay ka mid tahay in biyahan la karkariyo. Intay karkarayaanna kan ayaa cabir qaandaha ku kala qaybiya, iyagana way sii cunteeyaan. Kadib Franklin gacantiisa ayuu ku sameeyey isku dardarka. Biyihii la karkariyey ayaana xoogaa looga tegey. Kadib waxyaabihii kookinta lagu daray waxay dhashay waxyaabahan dhagxaanta u qaab eg. Franklin isaga daraagis iyo wax la mid ah ma isticmaalo, muhiimadiisa waa inuu ka ganacsado. Markii la qalajiyey ayaana jajab yar laga dhigay. Jabkiina wuxuu u goynayaa $50. Franklin markuu intaas maqlay wuxuu codsaday in labada kiilo la wada kariyo. Teddy tii la dilay walaasheed ayuu dabagal ku hayaaye, saldhigga ayuu uga daba imaaday, isagoo iska dhigaya inuu raadinayo isla gabadha ay iyada raadinayso. Tan oo mashquulsaneed ayuuna ku qaylinayey, isagoo magaca gabadha middan kale maqashiinaya, kuna sheegaya inay saaxiibtiisa ahayd. Siduu rabay ayay noqotay. Tan ayaa usoo istaagtay in isla walaasheed uu raadinayo ayayna ka hubsatay. Kadibna inay wada hadlaan ayay ka codsatay, waxayna isku bartay in la dhaho Victoria. Qofta ay raadinaysona waa Jesse Von. Teddyna magac aan jirin ayuu u dhiibay, reer Thompson ayuuna iskugu sheegay. Pedro xanaaqa inta ayuu keenay, aabihiisa oo kuwan sagootinaya ayuuna sugayey. Aabihiisa xaaladda taagan ayuu ka dabageynayey. Pedrona meel kale ayaa laga haystaaye, aabihiisa waxaa helay ayuu weydiiyey, isna wuu ka qariyey. Markuu ka tegi rabay ayuuna u wacay, inaan wax kuu sheega ayaan rabaa ayuuna ku dhahay. Dhiiqo waxay bilaaban doontaa markuu u sheego in lacagta isaga, Gustavo iyo Lucia ay xadeen, Max iyo Enrique ay iyaga dileen. Franklin wuxuu subaxii imaaday meeshuu saaxiibadiisa uga tegey. Inay xiran tahay ayuu arkay, iyagana gaarigan ayay iska dhex hurdeen. Markuu kiciyeyna way ku xanaaqeen maadaama uu Devon dili rabay markay Franklin waayeen. Franklin si uu xaalkooda isaga dejiyo, in isagoo iska socda xalay la xiray ayuu u sheegay, gaariga ayuuna soo raacay. Lee in 7-Eleven ay maraan ayuu rabay. Kevinna waxaa ka goonayd inuu ogaado sababta uu Franklin ballanka uga baxay. Markay kusoo wada jeesteenna Franklin wuxuu u soo saaray daroogada cusub ee hadda loo soo kariyey. Waxay tahay markay weydiiyeenna.
In mustaqbalkooda ay tahay ayuu u sheegay. Iyagana way ku dhaga hadlayeen. Si ismahadin ku jirta ayuu isna u fariistay. Magaaladoodii inay u laabtaan ayayna u dhaqaajiyeen. Hadda ayayna sheeko bilow noo tahay maadaama furimaha ay bateen. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.